Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa ku guda jirnaa cashiradani Leben in Deutschland oo aan ugu talagalnay asxaabta rabta in ay qaataan sharciyada degnaanshaha iyo sidoo kaleetood sharciga weynka waddankan. Waxay ka kooban yihiin 300 oo su-aalood. Hore ilaa hore waxaa usoo qaadan 200, maanta waxaa ka bilaabanaa 201, waxaana gaarsiin doonaa insha Allahu tacala 220, anagoo hadafkeena ah in aan 300 oo su-aalood aan meeshaan ku wada sharaxno. Su-aasha 221 wuxuu leeyahay saaxiibayaal: Welche der folgenden Auslistungen enthält nur Bundesländer, die zum Gebiet der früheren DDR gehörten? Yani wuxuu leeyahay listiyada soo socda maamul goboleedyadee ayaa ka mid ahaa ayuu ku leeyahay, micnaha qeybta kuwa hore loo yaqaanay ee DDR loo yaqaanay yaa ka mid ahaa buu ku leeyahay. Micnaha DDR waxaa loo soo gaabiyey, horaasaan iskugu sheegnay, Deutsche Democratic Republic loo soo gaabiyey. Micnaha maamul goboleeda soo socda ama listiyada soo socda maamul goboleedee ayaa ka mid ahaa buu ku leeyahay qolada la yiraahdo DDR ama Deutsche Democratic Republic. Wuxuu ku leeyahay A waxaa ka mid ahay buu ku leeyahay gobolka la yiraahdo Niedersachsen, Nordrhein-Westfalen, Hessen, Schleswig-Holstein iyo Brandenburg ayaa ka mid ahaa uu ku leeyahay. E waxaa ka mid ahaa buu ku leeyahay maamul goboleedyada Mecklenburg-Vorpommern, Brandenburg, Sachsen, Sachsen-Anhalt iyo Thüringen ayaa ka mid ahaa buu ku leeyahay. C Bayern, Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz, Thüringen iyo Sachsen ayaa ka mid ahaa buu ku leeyahay. Iyo D waxaa ka mid ahaa buu ku leeyahay Sachsen, Thüringen, Hessen, Niedersachsen iyo Brandenburg ka mid ahaa buu ku leeyahay. Marka su-aashana la weydiiyey oo ahayd yaa maamul goboleedyada oo list kuwan ka mid ah kuwee ayaa ka mid ahay buu kuleeyahay, micnaha guddiga laisku dhihi jiray DDR, qolada laisku dhihi jiray oo hore intoon wadanka Jarmalka isku biirin oo kala go'sanaa, qolada Deutsche Democratic Republic ahaayeen waagaas, maamul goboleedyada ay ka koobnaayeen uu kuleeyahay, micnaha kuwa meeshan ku socda. Jawaabta marka waxay tahay saaxiibayaal, waxay ka koobnaayeen micnaha maamul goboleedyada Mecklenburg-Vorpommern, Brandenburg, Sachsen, Sachsen-Anhalt iyo Thüringen. Aagaas dhan oo kor isku ah ayaa waxay wada ahaayeen markaas. Marka DDR ayay iskaan Brandenburg Berlina ku dhex jirto, micnaha identikeeda oo half ah. So marka intaas ayay isku wada haysteen oo ay maxaa la isheeg DDR ahaan ay ahaayeen micnaha shantaas maamul goboleed. Su-aasha 202 wuxuu leeyahay: Zu wem gehörte die DDR im Kalten Krieg? Dagaalka oo dagaalka qaboobaa yaa DDR iska lahay buu kuleeyahay, micnaha yaa haysta markaas. Oo A wuxuu kuleeyahay zu den Westmächten, dadka oo galbeedka uga awood badan haysteen oo kuleeyahay, waqooyi uga awood badnaa. B zum Warschauer Pact ayaa lahaayeen ayuu kuleeyahay DDR. Warschauer Pact waxa wax Pact waxay tahay heshiis oo Soviet Unionka ay sameeyeen 14-ka May 1955-tii oo ay ku xoojinayeen micnaha awoodooda Yurubta geeska, Yurubta bari, oo ay fartaraagyo badan marka heshiisyo badan ayay wadamo badan la gelaysa micnaha, oo ay ka mid yihiin wadamada sida Poland oo kaleetood oo kale, Bulgaria, Ungarn, Romania, Albanian iyo kaletood, oo ay heshiis la gasho micnaha si ay awoodeeda Soviet Unionka ay u xoojiyaan. Marka waagaas marka heshiiskaas ayaa la dhahaa marka Warsaw Pact. Qoladaas ka mid ahaa wadamadaas oo isku tagay magaca qaas qaatay ayay ka wada mid ahaayeen. Marka kuwan ayaa la haystay ayuu kuleeyahay, micnaha DDR ayaa lahaayeen ayuu kuleeyahay. C so NATO qolada la yirahdo ayaa haysteen uu kuleeyahay. Iyo D zu den Blockfreien Staaten, kuwa la yirahdo Blockfreien Staaten, wadamada midoobe camal oo wax micno gooni u taagantaha ma lahan. So marka jawaabta waxay tahay su-aashan la weydiiyo oo ahayd DDR qola wadankan oo intan Jarmalka isku midoobin kuwa DDR ga ahaayeen waagaas oo Kalte Krieg markuu dhacay, dagaalka qabowaa markuu ku dhacay Yurub, yaa haystay oo kuleeyahay waagaas. Waxaan haystay waxay tahay Warsaw Pact qolada la yiraahdo ayaa haystay oo ah Soviet Unionka oo Ruushka waagaas ka mid ahaa iyo wadamadii kaleeto kaloo fartaraag la saxiixday oo heshiiska la saxiixday si ay awoodooda ay u ballaariyaan. So marka ayaga ayaa haystay markaas marka Warsaw Pact. Su-aasha 203 wuxuu ku leeyahay: Wie hieß das Wirtschaftssystem der DDR? Habka dhaqaale oo ay DDR waagaas haysteen magaceedu maxaa la dhahaa uu ku leeyahay. Magaceedu muxuu yahay oo Deutsche Democratic Republic waagaas habka dhaqaalaha ay haysteen magaceeda maxaa lagu magacaaba uu ku leeyahay? A Marktwirtschaft ayaa la dhahaa uu ku leeyahay. B Planwirtschaft ayaa la dhahaa. C Angebot und Nachfrage ayaa la dhahaa. Iyo D Kapitalismus ayaa la dhahaa uu ku leeyahay. Marka habka dhaqaalaha waagaas oo DDR haysteen waxaa la dhahaa micnaha Planwirtschaft ayaa la dhahaa, micnaha dhaqaalaha habka qorshaysan ku tirsan ayaa la dhahaa, micnaha dhaqaale oo Qorshaysan waxa camal ayaa hab Wirtschaftssystemkooda waagi hore loo magacaabi jiray. Su-aasha 204 wuxuu ku leeyahay: Wie wurden die Bundesrepublik Deutschland und DDR zu einem Staat? See hal wadan ugu noqdeen ayuu ku leeyahay micnaha qolada oo Bundesrepublik Deutschland la dhihi jiray iyo kuwan DDR sidee hal wadan u noqdeen ayuu ku leeyahay. A. Die Bundesrepublik Deutschland hat die DDR besetzt. Bundesrepublik Deutschland ayaa la wareega ku leeyahay micnaha DDR. B. Die heutigen fünf östlichen Bundesländer sind der Bundesrepublik Deutschland beigetreten. Qolada oo shanta maamul goboleedyo oo ka tirsanaa jireen micnaha DDR ayaa waxay kusoo biireen oo kuleeyahay micnaha Bundesrepublik Deutschland ayay kusoo biireen. C. Die westliche Bundesländer sind der DDR beigetreten. Kuwa oo waqooyi, maamul goboleedyada waqooyi ayaa waxay kusoo biireen ayuu kuleeyahay DDR. Iyo ta u dambeysa oo ah Die DDR hat die Bundesrepublik Deutschland besetzt. Kuwan DDR ah ayaa la wareegay kuleeyahay micnaha ayaa haystay ayuu kuleeyahay micnaha Bundesrepublik Deutschland qolada kale ah. So marka su-aashan la weydiiyo oo ahayd sidee ay hal wadan ku noqdeen micnaha qoladii waagaas la dhihi jiray Bundesrepublik Deutschland iyo kuwii kale oo DDR ahaa, Deutsche Democratic Republic, sidee hal wadan u noqdeen? Jawaabteeda waxay tahay, saaxiibayaal, shanta maamul goboleed oo haddii hore usoo sheegnay oo kamid ahaayeen DDR kamid ahaayeen ayaa waxay kusoo biireen micnaha Bundesrepublik Deutschland. Saas darteeda marka maanta Jarmalka waxaa lagu dhahaa bis Bundesrepublik Deutschland ayaa la dhahaa maanta oo DDR kaas ma jiro. So marka die heutigen fünf östlichen Bundesländer sind der Bundesrepublik Deutschland beigetreten ayaa kusoo biiray marka Bundesrepublik Deutschland. Su-aasha 205 wuxuu ku leeyahay: Mit dem Beitritt der DDR zur Bundesrepublik Deutschland gehören die neuen Bundesländer nun auch. Wuxuu ku leeyahay macnaha in ay DDR kusoo biiraan micnaha Bundesrepublik Deutschland, maamul goboleedyada markaas ka tirsanaa marka inta wax oo cusub kuwaas oo cusub, yani shanta maamul goboleed oo DDR ka tirsanaayeen, maadaama ay Bundesrepublik Deutschland ay kusoo biireen, waxay sidoo kaleetood kale ee ka mid yihiin ayuu kuleeyahay so European Union ay ka mid yihiin kuleeyahay, European Unionka ay automatic ugu mid yihiin maadaama ay Bundesrepublik Deutschland ay kusoo biireen. Zum Warschauer Pakt, heshiiskii Warschauer Pakt ay ka mid ka tirsan yihiin ayuu kuleeyahay. Zu OPEC iyo zu Europäischen Verteidigungsgemeinschaft ay ka mid ahaayeen ayuu kuleeyahay kuwa la yihahda. Marka su-aashan la weydiiyo ahayd maadaama ay DDR ay kusoo biirtay Bundesrepublik Deutschland, maamul goboleedyada cusub markaas oo DDR ka mid ahaa wax ay marka ay ka mid noqdeen oo kuleeyahay automatic European Union ay ka mid ahaayeen kuleeyahay, maadaama Bundesrepublik Deutschland ay European Union ka mid ahayd, automatic marka ayagana maadaama ay kusoo biireen ay hal wadan wada noqdeen, maamul goboleedyadaas oo ay ka mid yihiin Brandenburg oo kaleetooda oo kale iyo Mecklenburg-Vorpommern oo kale, automatic ay European Unionka ugu mid noqdeen ayuu kuleeyahay oo European Union ay ka mid noqdeen. Su-aasha 206 wuxuu ku leeyahay: Was bedeutet im Jahr 1989 in Deutschland das Wort Montagsdemonstration? Maxay micnaheedu tahay uu kuleeyahay 1998-dii ereyga la yidhaahdo Montagsdemonstrationka micnaheeda maxay ahayd uu kuleeyahay 1989-kii? A wuxuu ku leeyahay: In der Bundesrepublik waren Demonstrationen nur am Montag erlaubt. Bundesrepublika waagaas waxaa la ogolaa keliyaha banaanbax in la banaanbaxo Isniinta bis in la banaanbaxo ayaa la ogolaa ayuu kuleeyahay. B. Montags waren Demonstrationen gegen das DDR-Regime. Maalinta Isniinta waxay ahayd banaanbaxa oo loogu soo horjeedo kuleeyahay taliyaha kalitaliskii DDR-ga, Deutsche Democratic Republic ahaa. C wuxuu ku leeyahay: Am ersten Montag im Monat trafen sich in der Bundesrepublik Deutschland Demonstranten. Isniin maalin walba mar bil walbo Isniinta ugu horeyso waxaa kulmi jira uu kuleeyahay micnaha banaanbaxayaasha oo Bundesrepublik Deutschland. D. Montags demonstriert man in der DDR gegen den Westen. Yani DDR kan ayaa maalinta Isniinta ah wuxuu banaanbax ka dhan ah Westiga ayuu samey jiray ayuu kuleeyahay, macnaha reer galbeedka ayuu samey jiray. Marka tee baa saxay? Su-aashana la weydiiyo ahayd waa maxay micnaha Montagsdemonstrationka 1989-kii oo ahayd xilliga oo ay DDR iyo labada Jarmalba ay midoobeen ay ahayd. Montagsdemonstration maxaa micnaheedu ahaa? Marka micnaheedu waxay tahay Montags waren Demonstrationen gegen das DDR-Regime. Awooddii marka oo DDR ka jirtay, qoladii xirneed oo Democratic Republic Deutschland la dhihi jiray, ayaa marka shacabka maalinta Isniinta ah ayay ku banaan bixi jireen, micnaha maalin walba oo Isniin ah intay isku yimaadaan ayay ku banaan bixi jireen, micnaha sida haddeerta maanta la joogo oo maalinta Jimcaha oo ay u jirto waxa la dhaho Friday for Future, in aragtay in kale ma aqaano.
Oo maalin walba jimcada ardayda isku imaado waxay u banaan baxaan micnaha deegaanka u banaan baxaan, micnaha cimilada isbedela iyo waxyaabahaas oo kale. So marka sida maanta ay jimcada ay ugu sameeyaan ayay maalinta Isniinta dadkii oo DDR ka mid ahaa ay u banaan bixi jireen micnaha maalin walba oo Isniin ah oo ay kaga soo horjeedeen marna awoodda meeshaas oo ay ka jirta. So marka 206 wuxuu leeyahay: In welchem Militärbündnis war die DDR Mitglied? Kuwa oo militariga isku Midoobay ee ay ku Midoobay yay ahaayeen, kuway ahaayeen ayuu kuleeyahay, oo DDR ka tirsanaa oo military ahaan u Midoobay yay ahaayeen uu kuleeyahay. A wuxuu kuleeyahay der NATO, NATO ay ahaayeen, in Rheinbund kuwa la yidhaahdo, in Warschauer Pact ay ahaayeen uu kuleeyahay, iyo oo Europa Bündnis ay ahaayeen uu kuleeyahay. Marka teebaa saaxiib militariga waagaas Midoobay waxay ahaayeen saaxiibayaal oo DDR ku Midoobay waxay ahaayeen, horadan kuu sheegay, waa Warschauer Pact alaha micnaha oo Soviet Unionkii oo Ruushka ahaa waagaas qaybta haystay ayaa si awoodiisa oo u adkeeyo wuxuu kusoo biiriyey micnaha Vertrag la yihahdo Warschauer Pact oo la yihahdo oo wadamo badan oo Poland oo kamid yahay oo kaleeto oo kale Romania oo kale kamid ahay oo kale oo isku keena oo dhahayo micnaha waa is adkeenaynaa. Qof walbo rabo inuu kasoo mid noqdane Vertrag ayuu saxiixayaa, sida hadda NATO u jirta camal ayay waagaas ayagana u jir jireen. 208 wuxuu ku leeyahay: Was war die Stasi? Stasi micnaheeda maxaa waaye ayuu ku leeyahay, maxay ahayd micnaheeda? Der Geheimdienst im Dritten Reich, waa waxaas arrinta sirta ah oo Dritten Reichka waaye uu ku leeyahay. Ein berühmte deutsche Gedenkstätte uu ku leeyahay, waa meel caan ah uu ku leeyahay micnaha. Der Geheimdienst der DDR, meesha arrinta oo waxyaabaha sirta ah oo waxa waa DDR ayay ahayd uu ku leeyahay micnaha. Der ein deutscher Sportverein während des Zweiten Weltkriegs uu ku leeyahay micnaha koox qaran oo Jarmalka, koox Jarmalka tirsan ahayd markii dagaalka labaad adduunka oo socda ayay ahayd uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ahayd su-aasha la weydiiyo ahayd Stasi maxay tahay? Marka jawaabta waxaa waaye C, der Geheimdienst der DDR, waxaa waaye micnaha xarunta oo sirdoonka oo DDR ayay ahayd uu ku leeyahay micnaha. Su-aasha 209aad wuxuu ku leeyahay: Welches war das Wappen der Deutschen Democratic Republic? Astaanta oo leeyahay uu kuleeyahay Deutsche Democratic Republic ee lahaayeen, DDR ay lahaayeen, maxay tahay, maxay ahayd ayuu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay eins waxa waaye uu kuleeyahay gorgorkan meesha ku sawiran, zwei waxa waaye kuleeyahay beedan oo X ka saaran tahay, drei waxa waaye kuleeyahay calaamadan oo xlaabka ah, iyo afraadna waxa waaye kuleeyahay calaamadan oo meeshan ku sawiran waaye kuleeyahay. Marka calaamada oo ay DDR ee waagaas isticmaali jirto waxay tahay, saaxiibayaal, calaamad afartan waa micnaha oo geesaan waxaan kale bursa ku sawiran iyo kuwan kala taagan. Astaantan ayay isticmaali jireen Deutsche Democratic Republic oo la yihahdo, astaantan afraad ayay isticmaali jireen. Su-aasha 211aad wuxuu ku leeyahay: Welche Politiker steht für die Ostverträge? Siyaasigee ayaa tagna ayuu kuleeyahay micnaha heshiiska lagu magacaabo Ostverträge, heshiiska la yihahdo siyaasigee ayaa u taagnaa ayuu kuleeyahay xilligaas. Wuxuu kuleeyahay A waxaa u taagnaa Helmut Kohl ninka la u taagnaa, Willy Brandt ninka la u taagnaa, Mikhail Gorbachev nin la u taagnaa iyo Ludwig Erhard nin la u taagnaa micnaha. Marka heshiiskan bulit siyaasadeed oo lagu magacaabo Ostvertrag waxa u taagnaa wuxuu ahaa ninka la yihahdo Willy Brandt nin la yihahdo, wuxuu ahaa chancellor oo hore usoo noqday micnaha oo wadanka Jarmalka. So marka asiga ayaa heshiiskan u taagnaa kuleeyahay oo dhacay 1972dii oo u dhexeeyey micnaha Bundesrepublik Deutschland iyo Soviet Unionkii xilligaas meesha haystay, iyo sidoo kaleetood qoladan kaleetood Warsaw Pact oo ay kamid ahaayeen Poland iyo waxaasay kamid ahaayeen micnaha. Ninkii oo heshiiska kala saxiixanaya waa micnaha oo Willy Brandt baa lahaa. Su-aasha 212 wuxuu ku leeyahay: Wie heißt Deutschland mit vollem Namen? Magac dhammaystiran Jarmalka maxaa lagu magacaabaa ku leeyahay? Jarmalka magaciisa dhammaystiran muxuu yahay? A waxaa lagu magacaabaa Bundesstaat Deutschland ayaa lagu magacaabaa uu kuleeyahay, B Bundesländer Deutschland ayaa lagu magacaabaa uu kuleeyahay, C Bundesrepublik Deutschland ayaa lagu magacaabaa uu kuleeyahay, iyo D Bundesbezirk Deutschland ayaa lagu magacaabaa uu kuleeyahay. Marka magac dhammaystiran ee Jarmalka lagu magacaabo muxuu yahay? Waxaa lagu magacaaba wadanka Jarmalka Bundesrepublik Deutschland ayaa lagu magacaabaa. Su-aasha 113aad wuxuu kuleeyahay: Wie viel Einwohner hat Deutschland? Meeqa qof populationkiisa ama dadka ku nool Jarmalka Meeqa waay ayuu ku leeyahay? 70 milyan ayaa ku nool uu ku leeyahay, 78 milyan ayaa ku nool, 83 milyan ayaa ku nool, 90 milyan ayaa ku nool. Marka jawaabta saxda waxay tahay Jarmalka waxaa ku nool 83 milyan oo qofood. Su-aasha 114 wuxuu ku leeyahay: Welche Farben hat die deutsche Flagge? Calanka Jarmalka kalarado kalar noocee ayuu leeyahay uu ku leeyahay calanka Jarmalka? A wuxuu ku leeyahay schwarz rot gold ayuu ka kooban yahay uu ku leeyahay, madow, gaduud iyo gold ama gelb labadaba bay dhahaan inta badan, kalarka oo dahabiga ah waayu ka kooban yahay uu ku leeyahay. B rot weiß schwarz uu ku leeyahay, gaduud, cadaan iyo madow ayuu ka kooban yahay. C schwarz rot grün, madow iyo gaduud iyo green ayuu ka kooban yahay uu ku leeyahay. Iyo D schwarz gelb rot ayuu ku leeyahay, micnaha oo madow, jaale iyo gaduud ayuu ka kooban yahay uu ku leeyahay. Marka kalarka calanka Jarmalka oo leeyahay waxay tahay, saaxiibayaal, waa schwarz rot gold ama gelb, qofka soo doona u dhihi karaa, oo waa madow, gaduud iyo sidoo kaleetood dahabi, kalarka dahabiga waaye. Su-aasha 215aad wuxuu ku leeyahay: Wer wird als Kanzler der Deutschen Einheit bezeichnet? Yaa waayo ku leeyahay kanslerka ama wasaaraha oo Deutschen Einheit-ka, midowga Jarmalka oo lagu magacaabo, yaa waayo ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay Gerhard Schröder waayo ku leeyahay, Helmut Kohl waayo ku leeyahay, Konrad Adenauer waayo ku leeyahay iyo Helmut Schmidt waa ninka la yidhahda ayaa. Marka ninka oo lagu magacaabo kanslerka oo lagu magacaabo wasaaraha midowga midoobiyey labada wadan Jarmalka oo xilliga ay midoobayeen xataan joogay, yaa way ku leeyahay? Waana Helmut Kohl ninkay dhahaya, waa micnaha oo ninka lagu magacaabayo maanta Deutschen Einheit. Su-aasha 216aad wuxuu ku leeyahay: Welches Symbol ist im Plenarsaal der Deutschen Bundestag zu sehen? Calaamade laga dhex arko hoolka oo xarunta baarlamaanka Jarmalka, adoo Bundestag, xarunta baarlamaanka Jarmalka, calaamada laga dhex arko calaamadee waa ayuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay A die Fahne der Stadt Berlin, calanka oo magaalada caasimadda Berlin ayaa laga dhex arkaa uu ku leeyahay. Der Bundesadler, calaamada gogorka laga dhex arkaa uu ku leeyahay. Der Reichsadler ayaa laga dhex arkaa uu ku leeyahay iyo die Reichskrone ayaa laga dhex arkaa uu ku leeyahay. Marka wax saada waxay tahay oo meeshan sawirka meesha ka muuqdo waxaan ka aragnay waxay tahay, saaxiibayaal, waa gorgorka meesha ku qoran oo lagu magacaabo der Bundesadler lagu magacaabo ayaa laga dhex arkaa xarunta baarlamaanka ee Jarmalka. Su-aasha 217aad wuxuu ku leeyahay: In welchem Zeitraum gab es die Deutsche Demokratische Republik? Xilli laga bilaabo ilaa xilligee ayay jireen ayuu ku leeyahay kuwa lagu magacaabo DDR? Waxay jireen uu ku leeyahay 1919kii ilaa 1927dii. Waxay jireen 1933dii ilaa 1945tii. Waxay jireen 1949kii ilaa 1990kii iyo sidoo kale 1945tii ilaa 1961dii. Marka DDR xilliyada ay jireen maxay tahay uu kuleeyahay? Waxayna jireen laga soo bilaabo 1949kii ilaa 1990kii, 1949 bis 1990 ayay jireen qolada lagu magacaabo Deutsche Democratic Republic. Su-aasha 218aad wuxuu ku leeyahay: Wie viele Bundesländer kamen bei der Wiedervereinigung 1990 zur Bundesrepublik Deutschland hinzu? Meeqa maamul goboleed ayaa imaadeen uu kuleeyahay 1990kii kusoo dib ugu soo biireen uu kuleeyahay Bundesrepublik Deutschlandka ayaa dib ugu soo biireen 1990kii? Waxaa dib ugu soo fiiray afar maamul goboleed, shan maamul goboleed, lix maamul goboleed iyo toddoba maamul goboleed ayaa dib ugu soo biiray ayuu kuleeyahay. Jawaabta saxdana waxay tahay, saaxiibayaal, shan maamul goboleed oo ay ka tirsanaayeen DDR tii hore ayaa dib ugu soo laabtay Bundesrepublik Deutschland. Marka shan maamul goboleed ahaayeen dadka kusoo biiray Bundesrepublik Deutschland. Su-aasha 219aad wuxuu ku leeyahay: Die Bundesrepublik Deutschland hat die Grenze von heute seit maanta wadanka Jarmalka waxa uu xaduud leeyahay uu ku leeyahay maanta ilaa 1933dii ayuu xaduud leeyahay, 1949kii, 1931dii iyo 1990kii. Marka jawaabtu waxay tahay marka Bundesrepublik Deutschlandka wuxuu xaduudo leeyahay maanta ilaa 1990kii ayuu xaduud dhammaystiran oo leeyahay, yacni micnaha oo markii ay labada maamul goboleed, labada wadan ee Jarmal ay isku biireen. Su-aasha 220aad wuxuu ku leeyahay: Der 27. Januar ist in Deutschland ein offizieller Gedenktag. Woran erinnert dieser Tag? Wuxuu ku leeyahay 27ka January waxa uu kuleeyahay maalin official ah oo la xuso kuleeyahay. Micnaha maxaa lagu soo xasuustaa maalintaas? Waxaa lagu soo xasuustaa an das Ende des Zweiten Weltkrieg, dagaalka labaad adduunka markuu dhamaaday lagu soo xasuustaa. An die Verabschiedung des Grundgesetz, sharci gesetsiga asaasiga ayaa la macsalaamiyay ayuu kuleeyahay. An die Wiedervereinigung Deutschlands, Jarmalka ayaa dib u Midoobay kuleeyahay. Iyo sidoo kale an die Opfer des Nationalsozialismus, waxaa lagu xasuustaa kuleeyahay dadkii ay xasuuqeen qoladii National Socialismuska ah. Jawaabtan waxay tahay waa an die Opfer der Sozialnationalismuska ayaa lagu soo xasuustaa maalinta 27aad January, dadku ay xasuuqeen qoladii Hitler ka tirsanaa oo National Socialismuska ah. Intay kusoo gabagabeynana, saaxiib yaal, qeybteenii 201 ilaa 220. Haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, marnaba ha kalaba shakina ila soo xiriirtid. Inta aan kulanka khayr badan kulmi doono, anigoo Khaliiji ah, fi amaan illah.